Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabada waarta iyo nolol qiimala ayaan idin leeyahay. Intaa kadib, waxaan aada uga xumahay iyadoo oo uu xiran yahay mujaahid Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon in ay ku digtaan doqmo koonfurta ka soo jeeda, dabeetana ay qalbadda waxyeelaan dadkii reer Burco, dadkii xaqudirirka ahaa, ha noqoto Habar Yunis, ha noqoto Jufo Hoose, ha noqoto Garxajis, ha noqoto reer Burco, ha noqoto Isaaq, inta Ilaahay uu xaqa iyo wanaagga tusay. Kuwii ay qalbadooda, kuwii qalbadda dadkaa waxyeelay, doqmihii liitay oo aan arkay iyada oo ay dhalinyaro kaleeto oo beesha Isaaqahi ay ka hadlayaan oo ay ka cabanayaan oo YouTube ley ah, inay ka xun yihiin nimankaa wixii ka soo yeeray, kuwaasoo kale ah. Horta marka ugu horreysa waan ka xumahay inaan dadka noocaasa ka hadlo, macal aasif jiddan in aan ka hadlo maanta ama dhalinyaradaas ay ka hadlaan Jamaal Ganley iyo Ayuub, muxuu ahaa waxa magaciisii, Ayuub Hebelkaa, kii lahaa Garoowe ayaan ka jeclahay Maka, qofka iska jaahilka ah, kuwaas oo ku diganayay ama afka la galay xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo muwaadiniintii Isaaq ee arrintaa ka istaagay, khaasatan Garxajis ama Sacd Yunis iyo Habar Jeclo oo u reebtay ah. Horta waxaan leeyahay Isaaq uu ka midooba xaqa iyo cadaaladda inaad doontaan. Waa ceeb iyo dhaqan xumo, waa diin la-aan, waa gardarro, waa dulmi. Ilaahayna wallaahi hadduusan annagana soo gala, Ilaahay ciidda waa idinla rogayaa haddaad dhaqankaa qaadataan, iftiin idinka dami maayo. Dayuusnimadu wax la qaata maaha, waa la isku cadaabaa, adduunkana waa la isku rogaa. Haddaanayna soo gaarinba khatar baynu ku wada jiraaye. Horta arrinkaa ka istaaga. Laba, waxaan rabaa inaan u noqdo meeshan imankaan ka hadlayay. Horta nimada reer, waxaan horta marka hore xaal qaata, xaal ka qaata waxaa anyaanyufka ah ee dhintay, ee aan dad ahayn, ee aan diin lahayn, ee aan dhaqan lahayn. Waxaan ka xumahay inaad soo hadal qaadaan oo kuwaasi idin damqaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in kuwaasi idin damqaan, inaad kuwaa ka jawaabtaan baa waxay tahay dhaawac bay idinku tahay, waayo waxaad noqonaysaan dad ay xaako damaqday, dad ay haddii lay ku roon yahay saxaro damaqday, dad ay nijaase damaqday, dad ay wax aan dad ahayn ay damqeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, war dadkani mana fayo, mana caafimaad qabaan. Waayo horta kow waxay ka hadlaan wax aanay aqoon u lahayn, wax aanay isir u lahayn, wax aanay aqoon. Hadda waxaan arkaya Jamaal Galley oo kaleeto oo mahawiya dad cabasho ah. War annagu Maxamed Siyaad Barre iyo wixii dagaalkii dhacay reer aan ciidamadu ku durdurino ma jirta. Weligeen cabasho miyaad nagu aragteen? Cabasho annagoo ka cabanayna miyaad aragteen? War Maraykan baa inoo yimi iyo hoogii baa watad ogeydeen, annagoo cabanayna miyaad nagu aragteen? Xabad baynu la aadnay. War ilmada reer Axmaaro 51,000 oo ciidan ah oo Tigree iyo Axmaar iyo ay dhalay iyo intii gaal ah oo dhan baa ina soo aaday, iyo 18 hartiya oo la socoto Cabdullaahi Yuusuf watay. Wixii Xamar ka dhacayey annagoo cabanayna miyaadna aragteen? Waad aragteenoo cadowga Islaamka ee Shabaab baa maalin bal walbana qarxinaya, annagoo cabanayna miyadan aragteen?
War anagu cabashadaba ma naqaanaba, noomaba qorraba cabashadu. Waxaan arkaya isagoo hore cayroobaad naga disheen, hebelaad noo soo dirteen. Annagu inamaadeero kintirka noocaasi naguma yaalo, nagamana dhalan, dhaqanna uma lihin. Wixii Hawiye ahaan hadday kaasoo kale idiin damqay, war waxaasi waa buuriye nagu taalla, buuriyadeenu yaysan idin damqin iyo qanjiradu. Ma ahan Hawiye dhalad ah oo xalaal ah oo sharaf leh oo dhawaq Hawiye ku hadlaya. Waa doqon. Doqonku cidna ma xisaabiyo. Doqonnimadu sideedaba waa cudur, mana xeeriso cadaalad, ma xeeriso diin, ma xeeriso dhaqan, ma xeeriso caqli. Way lunsan tahay doqontu, waa tii mar walba lunsan. Marka waa ninkii intuu berigii mooryaamaynta dameer soo xaday Abgaal leeyahay ama soo dhacay daar niman Mareexaan oo ay lahaayeen oo Mareexaanka uga hanti roonaa oo la oran jiray Iidlayaasha, daar ay Xamar Jadiid laba dhagax ku lahaayeen dusha ka saaray, saddex dabaqay aheed. Dabeetana dadkii sidiisoo kale soo galeetoga ahayo maaragtay xadda ay u bixiyeen sartii dameerku ka ciyey. Dameerka suu allaalay iyo si uu u saaray ummaddii waa garan kari weydo, guradu ka saaray. Saa waagu markuu baryuu ku dhuftaa qaaq qaaq qaaq. Dameer ninkii xadaye Cabdimaaligna u nixi maayo, sharafna xigmadna u danayn maayo, xigmadana ka iman mayso. Wuxuusan xadayna ma jirta macal annaguna xadayo Hawiyanimadu xadaye. Madax raalle ahdo, xaal qaata. Diini hagi mayso, dhaqan hagi maaye, xaal qaata. Ma aamusi karo oo waa aamus garan waa ee xaal qaata. Ilmaadeeroo dameer kuwa afka lama qaban karo, wuu ciyayaa ee xaal qaata. Hadduu ciyo keena noocaas oo kaleeta qaata xaal, raalli ahada. Diintu xaal ha qaadato, dhaqanku xaal ha qaato, Isaaq xaal ha qaato, annana waynu iska xaalasiin. In Jamaal Galley iyo waxaasoo kale Hawiye ku hadlaan absolutely waa lama qaataan, halkaasuna dee inala gelaya. Marka raalli ahado, waa aamus garan waaye. Midkan hadda aad leedahay Ayuub, maxaa la yidhaha waxa Ayuub Askari miyaa maqan waxaas camal waa qofkan iska maaragtay Garacad meelahaas baadiyaha ariga ku raaci jirayo xayawaanka. War waxaasi inuusan cilmi iyo caqli ku hadlayn waa ninkaad ogaada hebel waa baaf iyo heblaaye waa baaf iyo haddii lay ku ree baaf. Waa waxa aad arkayseen horta oo dhaqankiisu aasaas ahaayo tahriibka intuu kusoo galay. Anigu waxaan kamid ahaa dadkii lacagta laga qaaday, niman Majeerteen oo aan saaxiib nahayo badanoo uu kamid yahay Axmed Jeri. Anigu dadka been kama sheego, Nicmar Maxamuudo lacagta anaa layga qaaday, dadka laga qaaday ururiyaan kamid ahay, isagoo magafa haysto oo weliba nin guursaday. Carabtu waa inkaara qabayaal oo waad ogtihiinoo diini ma hagto, meeluu joogaba Carab waa musiibo. Xeradiiu kala baxay ninkan, waa nin dheer waayo, waaba iska naagaystayba. Maalintii dambe ee hala soo daayay wuxuu yidhi war meherkeesi bixiya oo maadaa mehersaday mise anagu wax si aan iskugu sheegna xataa waynu garan kari weyn. Lacagtii baanu ururinay oo bixino, waa ninkaan ninka kasoo xoraynay, waa ninkaan ninka kasoo furnay in kasoo xoraynay. Dhaqan idinka celin maayo, diini idinka celin mayso, sharaf idinka celin maayo, dadnima idinka celin maysa. Waa hoolkaas aas hoolka ah, bilaa dhiqanka ah, caqli iyo cilmina aan lahayn oo jaahilka ah. Ee waxaad samaysaan, ilma adeerayaalow, Maka ayaan Garoowa ka jeclahay baa cilmigiisa iyo caqligiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisu yeena xaal qaata, iyadoona maadaama uu reer koonfur yahay. Somaydaan garanina waxaa noocaasina yaanay idin damqin. Dhintay ee dhintay ee dhintay ee aan aasnayn ee ifka jooga ee adduunka ku zaa'idka ah keliya kusoo kooba. Allihii idin abuurtay eed male ee indhihii idin arkaa ayuunbaa ayaan daran. Wax wax garta maahan, wax wax shee iyaga waxaa isla noocyihin. Wax taageera qaar baa taageera, soo maydan arkina. Kuwa Farmaajo taageerahay waxay taageeraan midkan aasoolka nuhda, midkan kale ee xayawaankana waxa taageera inta annaga qabyaalada qaladka ka fahansan ee qabiilka quruxdiisa iyo sharafkiisa iyo aan aqoonin ee qabiila la taageeraa un inta maqlay. Haddii qabiilku wax kufsanayo iyo hadduu qabiilku wax xadayo iyo hadduu qabiilku gardaroonayo Iyo hadduu qabiilka danyuus noqonayo, intaba qabyaalada ku taageero oo aan garan qabiilka waa in xumaha loo diido. Xumahana waxa loogu diidaa waa in qaladka asiga uu gelaya laga qabto, midka laga gelayana looga heliyo. Dadka aan garanay jaahiliinta ah baa kaas taageera. Kana waxaa taageera wax Farmaajo taageera iyo fashuuqsigiisa iyo dhaqan xumidiisa iyo diin la-aantiisa iyo sagxadiisa iyo hoogga iyo baa taageera. Wax isaga la caqliya cawaan kalaa taageerta. Nimankaan u bixiyey wixii aan u bixiyey, intii dhibanayd baa taageertay. Inta dhibanay waayo intii aad soo dhibaatayseen idinka qudhiin ee aad Somaliland markaad tiraahdeen dhaawaca aad kula dhigteen ee diidan kow oo aad dhaawacdeen oo dhibtaa idinku aad leedihiin, iyaguna qarankii dhibaataynaya iyo midnimo muxuu ahaa Farmaajo raacay. Ilan qofka Farmaajo raacaya waa qarankiibuu dhibaataynaya. Meeshuu idinkana iska keen dhicin lahaa, Farmaajona iska dhicin lahaa. Kuwii wixii dulmanaa ee qarankii dulmay, waxa soo dulunteena qarankii iyana dulmayey kow, kuwa awal dulmanaa oo dhaqankeenna qaybihiisa xunay ay dulmeen oo la gooniyeeyey oo la takooray, kuwa inta caqliga liidata, intooda caqliga liidata oo iyaguna Farmaajo ku taageersan dulmigiisa, oo aan leeyahay waaryaareen isma qabato. Haddii laydin dulmay, dee idinkuna qarankaa dulmina. Waxaad moodaa dulmigii loo geystay in qaranka dulmay. Ilaan Farmaajo qof kasta oo maanta taageertay waa qof qarankan dulmaya, waa qof dagaal la raadinaya, waa qof in hablaha la goorgooracan rabta, waa qof sagxadda rabta, waa qof fashuuqsigaas raalli ka ah, waa qof haddii qarajeexjeexatadaas iyo waxaas u wada raalli ka ah, waa qof masuq maasuqa iyo xumaanta iyo dullinimada dalkan la raba. Qof wax garta maaha. Marka waxaasaa taageer, marka waxaasay isleeyihiin waxaa qashinka waa la isla xaaray, qashinka isla xaaray. Xaal qaata, raalli ahaada. Xumaantii aad ka maqasheen xayawaanka noocaasa iyo ahbalada noocaasa yana idin damqin. Diin male, dhaqan male, damiir male, aamuska ma garan karaan, wax ma curin karaan waxba. Dadka qofka waxaa la rabaa hadduu meel yimaado inuu wax curiyo. Weligii maaragtay waxay curiyeen, Ilahay baan idinku dhaarshay. Qofku waxaa la rabaa anna way kan looma baahna. Waxaa loo baahan in wax la curiyo. Curin bay aadamuhu la meel yimaadaan, ama taariikh iyo aqoon kale oo rasmiga ka sheekeeya. Qofkii yidhi, qofkii garan waayey qiimaha ay Maka ugu fadhida islaamka ama aadamaha ugu fadhido iyo waxa ay u taagan tahay, ma garan karaa Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ka hadlayay? Miyuu garan karaa? Jaahilka noocaasa iyo juhulo taageertahay gefka ay idiin geystaan. Anigu waxaan ka hadlayaa goosigiina idinkuma raacsanay, qalqalloociina idinkuma raacsanay, gini magacii aad kari weydeen tiradeen guru guru idinkuma raacsanay, Thailand iyo Taiwan la isku qaldayo. Ya waxaa idinkuma raacsanay. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo cadaaladda Ilaahay waan idinku raacsanahay in la wada raadiyo, dulmiga la diido, diinta la difaaco, dhaqanka la difaaco, sharafka. Cid allaale ciddii taa ka hor timaadahayna garabkiinaan taaganahay. Waxaana idinkugu bedelayaa gefkii idin yimid. Reer Burcow, bari iyo galbeedow, idinmay qaban taasi. Inan gumeed iyo waxaan wax garanayn iyo waxaan gu jirin bayna idinkaga timi. Waxaad xaq u yeelateen inaan kelmada idinka idhaahdo suugaameed, aniga oo xaal idinka siinaya reer Koonfur iyo beesha Hawiye ee uu nacaska hunqaacaya xaggiisa uu idinkaga yimi digasho diinta islaamka, dhibta idinka haysata, dhaqanka reer Burco uu idinkaga yimi. Anigu waxaan idin leeyahay Cabdimaalik na waan la hadlayaa haddii aan la yidhahdo, idinkana waan idinla hadlayaa. Waxaan idin leeyahay Kuwii Cabdimaalig xidhay iyo habartii dhawaqa xumayda tiri anagu noo xidhay iyo Muuse Biixi qabay, iyo kuwa Burco jooga naftirkeeda ee doqmaha ah ee midhmidhka ah ee kasoo horjeeda. Dhadhamada kuwii doortay, diinteenna lacag siistay, dhaqankeenna dabargooye, ducufada qabiil raac ah, mara haddaad adigu diiday, waxaad tahay dab noo baxaye, dadkii way ku raaceene, dugaasho midkaa hayso. Waa Coldoon. Inkastoo damiir laawe doqmo gaala soo diratay iyo liidya daba jooga, daaquud gaala soo diratay, dullinimo dan moodaya, mar haddaad adigu diiday, waa daa'in mahadiye, diracow kuwa diracow ku wada raacnay. Reebroco. Inkastoo dad wada yaalla duufle laga dhex waayeynin iyo ama iyo abi dameer qaaq leh. Inkastoo dad wada yaalla duufle laga dhex waayeynin iyo abi dameer qaaq leh, Burco hanad ma duugowdo. Markii diinta laga weecdo, iftiin baa ka soo daarma. Sheekh Bashiir dabuubtiisii dib waa taa u soo curatay, dayuxuna ka soo foocay. Qaylada dayuusiinta waa taa dirdigtood yeertay, beentii daaha laga qaaday, dalba juuqa laga yaabay iyo hadal darooryaan ah, waa taa dalabka liicaysa. Oo kuwii kii danyuuska ayoo kale lahaa ha la dilo, cadani kii inankii korsaday, kii loo dhalayay dee loo dhaleenkii. Inkastoo dad wada yaalla duufle laga dhex waayeynin iyo abi dameer qaaq leh, Burco hanad ma duugowdo. Markii diinta laga weecdo, iftiin baa ka soo daarmaa. Sheekh Bashiir dabuubtiisii dib wataa u soo curatay, dayuxuna ka soo foocay. Qaylada dayuusiinta wataa diririgtood yeertay, beentii daaha laga qaaday, dalbajuuqa laga yaabay iyo hadal darooryaan ah, waa taa dalabka liicaysa. Abaarsana dareen gaaray, abaarsana dareen gaaray, dooxatadii ku kala yaacday, qaarna dibadda sii dhoofay. Oo habartii dee isku muqmada ka dhiganaysay hilibka daayeerka iyo ka doofaarka ee laga dhaadhiciyey nin cadbaa kuu ilaah ah ee dullaysnayd, waa tii dee carartay habartii baas ee meesha kristanka ka dhigaysay iyo diin aan kristanna maaha ee wax laga dhaadhiciyo gaala xarxariiqatay. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, yaana iidan damqeen doqmuhu. Burco, damiirkaagii la soo noqo. Ogaada inay mar walba adduunyada keligiin maahee nimankii Sheekh Bashiir dilkiisa ku baratamaya lahaa anaa dilaya, anaa dilay, inay meel walba joogaan. Ogaada in mas-uuliyad idin saaran tahay. Oga ha ilaabina dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafe. Ya dabuubtaasi yaanay mar kale idin raacin oo istaaga wanaagga, sharafka, difaaca diinta, difaaca xaqa. Cabdimaalik dagaal ayaan la curinin, laakiin wax badan hala maro. Waar idinkuna Sacad Muuse wax isku fala, war ilaahiina ka yaaba, war habar awalay isu taga, war wallaahi bilaahi iyo tallaahi gebigii ceebtaad ka laladaa, waryaha wax isku falo, ninka soo daay, waad dhimateene. Ama dhinac isu mara oo dee nimankan Garxajis dhinac la mara oo iska soo taagatana waa dulaysi, ha isdulaynina. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimale iyo difaaca diinta, dhaqanka iyo sharafka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.